Dowladda Britain ayaa waxa ay sheegtay in ay Soomaaliya si buuxda uga cafisay deymihii taariikhiga ahaa, iyada oo la dhammaystiray hindisaha dalalka saboolka lagaga cafinayo deymaha ee HIPC. Tallaabadani oo looga gol leeyahay in Soomaaliya ay ka caawiso galaangalka ay u yeelanaysa hay-adaha maaliyadeed ee dunida, si ay u soo jiidato maalgashi caalami ah oo ka qayb qaata kobaca dhaqaalaha iyo dhismaha Soomaaliya, ammaanka iyo weliba xasiloonida. Ku-xigeenka safiirka UK Som Thomas ayaa arrintani shaaca ka qaaday kadib kulan uu magaalada Muqdisho kula yeeshay wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya, Biixi Iimaan Cige. Waxaana uu sheegay isagoo arrintani ka hadlaya: "Maanta waxaan u xaqiijinayaa wasiirka maaliyadda Biixi UK inay cafisay 100% qaantii ay ku lahayd Soomaaliya," ayaa lagu yidhi qoraal kooban uu danjira Thomas ku faafiyey barta X ee safaaradda UK ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya, Biixi Iimaan Cige, ayaa isna dhankiisa soo dhoweeyey go-aanka UK ee kaga cafisay deynta Soomaaliya.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.